Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan marba aad joogtiin. Kusoo dhawaada cashirkeenii Microsoft Office Excel. Insha Allah cashirkeenii waa cashirka koowaad, waana cashir aynu ku baranayno insha Allah qeybaha muhiimka ah ee xisaabaadka ee markaasi Office, anagoo isticmaalayno markaasi Officeka loo yaqaano Excel. So marka insha Allah cashirkeenii maanta waxaynu ku baranaynaa waxaa loo yaqaano addition. Waxaynu baranaynaa qaabka markaasi xisaabta la isugu darayo ayaynu insha Allah marka u horeyso cashirkeenii ugu hore aynu ku baranaynaa. Addition markaynu ka hadlayno ee qeybta waxaa weeye plusta, waxaa weeye ku darta. Markaynu ka hadlayno, qaab noocee ayaa markaasi loo xisaabinayaa? So insha Allah waxaynu isku daynaa marka inaynu xalino dhowr xisaabood, anagoo markaasi soo saarayno totalka ama wadarta guud ee xisaabta inoo markaasi inoo qoran. Addition markaynu ka hadlayno, waxa weye waa qeybta ugu muhiimsan ee dhanka xisaabta. Sidaas darteed waxa weeye lagama maarmo mar kasta in xisaab la isku daro. Sidaas darteed insha Allah waxaynu isku daraynaa xisaabaad baynu isku daraynaa si markaasi aynu u xalino waxa weye natiijada guud aynu usoo saarno. Okay, markuu horeyso waxaan leeyahay $50 baan qoranaya halka igu qoran. Kadib waxaan leeyahay sidoo kale $50-ka waxaan ku darsan doonaa $40 plus. Sidoo kale waxaan ku darsan doonaa waxaa loo yaqaano $30. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa $30. So waxaan doonaya marka inaan soo saaro wadarta guud ee markaasi tirooyinka ama lacagta halkaa ii lacagaha halkaa ii yaala ayaan doonaya wadartoodii guud inaan soo saaro. Sidee ayaan kusoo saaraya marka? Okay, 50-gan mise $50-ka waxaan ku daraya waxaa weeye 40-ga, sidoo kale 30-ga iyo 30-ga baan ku daraya oo soddonka ah. Marka lacagta wadarta guud markaan soo saarayno, waxaan leenahay de meel banaan intaynu imaano, halkaa oo kale keligaynu ku dhahno, misena halkaa oo kale, misena halkaa oo kale. Haddaba meesha adigaa doonayso inaad ka soo saarto natiijadaaday ku xiran tahay. Okay, waxaan ku dhufanaynaa boxka halka aan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay markuu horeyso si aynu usoo saarno equal. Equaltana bal aan ku tusiyo halkaad ka heli karto. Waxaan doonaya equalta keyboardka markaan joogno halkay ku qoran tahay keyboardkayna. Marka sida uu yahay equalta waxaad ka eegeysaa tirada guud. Markaan soo tirino tiradan kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 aan soo dhahno, halkaa waxaa ku jira waxaa loo yaqaano calaamad, waxaa loo yaqaano maxaa weye minusta misena subtractionka. Halkaa soo soco oo backspace intaadan gaarin iyo calaamada minusta meesha bananka ay ku qoran tahay inta udhexeysa waxaa ku qoran waxaa loo yaqaano equal, iyo waxaa sidoo kale ku qoran badhanka calaamada plusta. Maadaama halkaa equal ay ku qoran tahay, plusna ay ku qoran tahay, waxaa weeye sidee ayaa equalta iyo plusta markaasi ay usoo kala horumarayaan? Haddii badhankaasi caada u taabato, aad u riixdo, waxaa qormaya waxaa weeye equalta. Haddii shift plus meeshii badhankii equalta aad ku dhufatana, waxaa qormaya waxaa weeye plus ayaa qormayso. Markaa keyboardkan waxaa iskale markaasi computer markaasi aad sizekiisi u yar. Computeryaasha qaar waxaa weeye dhanka waxaa weye calaamadaha xisaabaadka, okay, dhinaca geeska ay ku qoran yihiin. Halka oo kale geeska ayaad ka helaysaa, sida tusiibayaasha oo kale. Computeryaasha qaar waa caadi, waxaa weeye waxaad ka helaysaa xisaabta dhinaca geeska ayaad ka helaysaa. Computeryaasha qaarna keyboardkooda waa midka hadda aad ujeedid ee aad arki karaysid. Waxaan doonaya marka inaan insha Allah aynu isku darno xisaabta. Marka guud ahaan inaynu isku darno baan doonaynaa, aynu natiijada guud aynu soo saarno. Markuu horeyso waxaan leeyahay equal. Halkaas keyboardka aa ujeediin kolle, halkaas aan ku dhufanaya, backspace dhinaca iga jiro badhankeedii. So marka click aan ku dhaho equal, sidaas bay ugu qormaysaa. Kadib waxaan leeyahay tiradaa sare ee lacagtaa sare ayaan click aan ku leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay plus. Keyboardkaaga marka noocan uu yahay, sidee ayaa plus aad ku soo saaraysaa, aad ku isticmaali kartaa? Shift ayaad riixaysaa ama shiftaa qabanaysaa, plus waxaad la qabanaysaa qeybta loo yaqaano badhanka hadda minus aynu calaamad equalta aynu ka isticmaalaynay. Click ku dhe isagana, sidaasay kugu qormaysaa. Markaad doonayso marka inaad plus aa qorto, waxaa weeye shift qabo badhankaa, shift qabo, plus waxaa la qabanaysaa badhanka ay ku qoran tahay equal. Kadibna calaamad plus sidaasay kugu soo muuqanaysaa. Marka hadda waxaa weeye B2. B2 maxaa weeye? Waxa meesha noo qoran dee waxaynu ka rabnay waxaa weeye $50 baynu ka rabnay in halkaa inoo qoranto, sax? Laakiin computerku muxuu qaatay? B2 buu u qaatay saab ahaan. B2 aan ku fahansiiyo computerka waxaa weeye tirooyinka meesha noo qoran wuxuu u qaadanayaa as number ahaan Iyo as alphabet ahaan buu u qaadanayaa. Tusaale ahaan, markaan eegno badhanka misena qeybta markaasi sanduuq markaasi tirada ay ku jirto, ABC ahaan markaan eegno, waa xarafka B ay markaasi lacagta ay ku aadan tahay. Sidaas darteed B da halkaasay ka timid. Sidoo kale twodan xaggee ka timid? Ayaduna twoda waxay ku timid dhinaca geeska markaynu tagno, qeybta nambarada markaynu tagno. Soo tirada halka sanduuqa markaa inoogu jirtaa, ayadana waxay ku aadan tahay nambar ahaan qeybta labada bay ku aadan tahay. Sidaas darteed, okay, xarafka ayuu marka horeysa soo hormarinayaa, kadibna wuxuu soo dhigayaa markaasi misena uu qaadanayaa nambarka markaasi, okay, tirada misena lacagta marka ay ku aadan tahay. Okay, sidaa u fahna. Marka hadda waxaan leenahay, marka waxaan haysanaa $50 lagu daray aan leenahay $40-ka click ku dheh. Sidoo kale calaamadii plus isticmaal, shift qabo, plus equal badhanka ay ku qoran tahay taabab. Okay, waxaan leenahay marka lagu daray sidoo kale $40, waxaan leenahay $30 click ku dheh. Sidoo kale $30 lagu daray dheh, waxaa ku darsanaysaa 30 dollarka ku darso. Hadda maxaa marka $50 lagu daray $40 lagu daray $30 lagu daray $30. Waxaan rabnaa marka, maadaama sababta aynu soo intaa lacag inoo qornayd, okay, lacagihii inoo qornaana waxa weye aynu isku dardarnay. Waxaan doonaynaa natiijada inaan soo saarno. Waxaan leenahay, okay, enter baan leenahay, enter aan leenahay. Soo waxaa weye enter markaan dhahno, sida uu fudud marka aad kusoo saari karto waa sida. Wadooyin kalena way jiraan oo sumka lagu soo saarayo oo marka additionka aan joogno. Wadooyinka ayaguna way jiraan oo adiga sumka kusoo saari karto. Hadda aan tijaabino. Waxaan leenahay equal sum aan leenahay, calaamad bracket aan furaynaa, kadibna halkaasaan tegaynaa, dhinaca geeskan qabanaynaa, waan soo jiidaynaa, halkaasaan keenaynaa, kabacdi enter ayaan taabanaynaa. Sidaasna waa kusoo saari kartaa. Okay, aan ku celiyo waddadaas. Waxaad kusoo saari kartaa sidoo kale equal intaad dhahdo, sum aad dhahdo, waxaad furaysaa marka calaamada bracket ka fur. Marka sidaa u furto, halkaas sare tag, dhinaca geeska qabo, soo jiid ayaga dhanba gebiyaanba soo jiid, halka hoose keen lacagta ugu dambeyso, kabacdina enter taabo. Sidaasi markaas waad ku xisaabin kartaa. Ama waxay noqonaysaa inaad ku xisaabiso equal inaad dhahdo, halkaas 50-ka aad ku dhufato, okay, lagu daray inaad markaasi aad dhahdo, okay, 40-ka, okay, sidoo kale lagu daray, okay, waxaa weeye 30-ka lagu daray, sidoo kale inaad dhahdo, okay, 30-ka, sidoo kale enter inaad dhahdo. Marka labadan wado, wadadan iyo wadadan ahayd, equal inaad dhahdo, sum aad qorto, calaamadan waxaa weeye bracketka furto, kabadna halka aad tagto, dhinaca geeska qabato, left aa qabato qeybta mouseka, kabacdi sida aa usoo jiido oo enter aad dhahdo. Okay, labadaas wado, wadada kuu sahlan waad isticmaali kartaa. Okay, sidoo kale weli waxaan ku jirnaa qeybtii additionka aynu ku jirnaa oo markaasi aynu ku xalinaynay waxa weye xisaabaadka aynu isugu daraynay. Waxaynu markaasi aynu isla arkaynaa insha Allah qeybaha kale markaasi muhiimka ah. Tusaale ahaan, hadda waxaa inoo qoran meeshaan 90, intana sidoo kale waxaa inoo qoran halkaa, sidoo kale waxaa inoo qoran 90, sidoo kale halkaa waxaa inoo qoran 80, sidoo kale halkaa waxaa inoo qoran 78. Waxaan doonayaa marka si jiif jiifjiifaan baan u qoray sooma. Waxaan doonaya wadarta guud inaan soo saaro oo totalka inaan soo saaro. Okay, waxaan leeyahay marku horeyso equal, laba qeyb aan isticmaali karaa: inaan sum, equal sum aan dhaho, bracketka aan furo. Bracket markaan furo sidaan, equal sum bracket, marka equal sum markaan dhaho oo bracketka aan furo, halkaasaan tagayaa, 90-kaa tirada ugu horeyso dhinaca geeskaan qabanayaa. Sidaan markay falaarta isku bedesho ayaa lefta qaybta mouseka qabanaysaa, sidaana usoo halkan usoo jiidaysaa, kadibna enter baad leedahay. Wadarta guud marka soo baxayso, intaa lacag marka la isku dardaro, waxay noqonaysaa 338,000 bay noqone. Marka insha Allah aaday u sahlan tahay xisaabta ku darta markaad Excelka isticmaalayso. Marka sidaas darteed adoo aasan balahaan u qaadinayo, waxaad isku dardari kartaa tiro kasta, tiradii lagu dhaho waxa weeye lacagtan isku dar oo xisaabi oo totalka soo saar, adoo Excelka isticmaalaya. Markaasi sidaasaad u xalin kartaa insha Allah. Qaybooyin badanna, farsamooyin kalena waa iska jiraan hadda, lakiin insha Allah labada farsamo ugu fudud baynu isticmaalnay, oo ah inaynu markaa xisaabtii equal markaan dhahno mid mid aynu isugu dardarno, misena equal sum bracket inaan furno, aynu qaybta sare intaan click aan ku dhahno, aan soo jiidno, kabacdina enter aan dhahno. I think labada wado inaad ka heshay, laakiin waddada aad isticmaali doontid waddadii markaasi kuu sahlan. I hope, waxaan ku rajeynaya insha Allah inaad fahmi doontid. Haddii keyboardka laakiin sidan uu yahay, calaamada plusta halkaas badhankaas oo back spaceka ay marka halkaas badhanka back spaceka waa loo yaqaano, oo waxa weye midkaa wax tirtiraysa wax ugu noqonaysa oo kale ayaa loo yaqaana back spaceka. Midkan back spaceka Badhanka kusoo xiga ayaad ka heli kartaa calaamada plusta, laakiin calaamadan plusta marka badhanka hadda aad riixdo oo sida aad u riixdo, okay, calaamada plusta ma helaysid. Waxaad helaysaa equal baa helaysaa. Sidee ayaad ku helaysaa calaamada plusta? Waxaad ku heli kartaa keliya shift inaad qabato, okay, plus, haddana aad riixdo waxa weeye badhankii aad riixdo, khalaas, sidaasaad ku helaysaa marka calaamada plusta. Casharkeenana waa casharka koowaad aynu ku baranayna waxa weye qeybta loo yaqaano additionka ee markaasi isku darka, qeybaha markaasi isku darka xisaab tirooyinka amase xisaabta. Okay, insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahantay. So I hope adiguna tijaabinsa insha Allah nafsadaada oo markaasi noqo arday markaasi professional u leh inuu markaasi xisaab isku dari karo insha Allah. Waxaa inooga soo xigi doonaa cashar kale inoogu hadli doonaa qeybta, okay, subtractionka, misena waxaa loo yaqaano ka jarta markaasi loo garanayo. Okay, thank you very much.